Iga geliyeen waxa igu yaalo, soo ma jeeda? Tooreeyihii igu yaalo wakaasa, tooreeyaha igu yaalo, soo ma jeedaan? Lo gacantayda tooreeyaha igu yaalo. Markaa si fiican isku soo dhisaan soo qaawanaya. Hadda maaha, hadda weli ma dhisni. Tooreeyaha igu yaalo wakaasa, soo ma jeedin? A lot of tooreey baa igu taala, tooreeya ila dhaceen, ma garato? Marka trauma igu soo rideen, ma garatay? Subxaanallah group, subxaanallah group baa trauma igu soo riday. Marka traumihii baan gymka geeyaa. Gymka anigu daawo ii yahay, it's my daawo. Habar shidan, habarta shaqaa ku socota. Habarta waaga yarayd bay daashay, deg deg baa loo dadejiyey. Gaarigani waa gaari asagoo cusub baa high mileage la saaray. Yes, asagoo cusub baa gaariga high mileage la saaray. Maadaama gaariga si fiican loogu socdo oo high mileage la saaray, enginkii baan bedelaya. Marka gaarigu waa fiican yahay, laakiinse high mileage maadaama uu yahay, enginekaan bedelayaa, radiatorahan hagaajinayaa, diinimadaan hagaajinayaa. Weli partskiisi baa lala'yahay. Marka gaariga mar labaad isagaa laydinka gadaya, maadaama gaarigani uu yahay. Wallahi gaarigaan idii hagaajinaya, gaari kale inayna shufo qasin. Wallahi gaari kale inayna shufo qasin, kana idii hagaajinaya. Wallahi habarteeda kata gaari kale ina kanaa idii hagaajin. But I did marry 25 niggas because the reason I married, they used to say, "Why you so ugly? Nobody gonna marry her." And then remember, that bothers my head, and I proved them wrong. Them saying that she's not gonna married by a man put me to marry 25 niggas. Fuck them, shake them, kick their ass out, and show them, prove them wrong. You know what I mean? I proved them wrong. The reason I married 25 niggas, because I proved them wrong. That's what they tell me. And I was thinking always the first time, who's gonna marry me? Because remember, when you tell the child something, you're never gonna pass. That's what they're gonna put. Fix your body. Look at yourself. Have a mirror. Look at yourself. Smile. Talk to yourself. Be clean. Have some time for yourself. Make sure you don't depend on anybody. If you depend on someone, you will never be happy. When they get out of your life, you will fail. You're gonna fail. Ever I trust one as a person in life, once a while, one is a time. And that was the worst scenario in my life that I've been through. Yo, make sure you love yourself. Stay strong. If you want to be happy, don't look happiness from no. Happiness is inside of you. It's inside of you. The happiness is inside of you. It's what you create. As you create a man, I'm thinking like, this guy is my life. He's gonna help me. I'm gonna get everything I want from him. Why don't you do you? And they say that, oh yeah, it's me. I'm gonna be helpful for myself. I'm gonna smile for myself. I'm gonna love to myself. I'm gonna take care of myself. That is what gonna make you beautiful and strong. Yes, I started 1998 to have sex. Yeah. That was 1998. The first nigga make me shablaza was 1998. That was the guy who married me for wrong. He just told me that he's gonna marry me, but he wasn't marrying me. You know what I mean? Like, I didn't have no family. I didn't have nobody. I ran away from my family. And then he told me he's gonna marry me. And then he called wrong fake witness. He called fake witness. Okay, one of my friend, old guy. Odaygan wuu i jecel yahay, dhegeysta. Oday i jecel baa ii imaanaya. Odaygan duqaa dariskayga waa isugu sugusa. Sugu hore u baxaya. Sugu odaygaan idin tusaya, sugu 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 sugu. Odaygan. I am taking care of myself with my friend is here.
What are you hanging out?
I'm hanging out here. I was just being happy, you know what I mean? Like, I was taking air. You know me, I love jungle. You know me, I told you I love jungle. I was really walking there and watching there, and I have 400 people, 300 people watching me.
Oh, really?
Yeah, I have 300 people. My people are watching me, and I was just telling how to be happy. That's one of my friend here. He's a very good guy. Yeah. How are you?
I'm doing all right.
Where are you going?
I have to go visit some friends. I'll be back later.
Oh, having fun. All right. All right. I see you.
I'll be probably 3 or 4.
Okay. I'm going right now to the gym. And then I have to go to small. Today I have a birthday party. I'm going birthday party. So No, someone, my bodybuilder, one of my bodybuilder.
Birthday?
It's a hot birthday building. I mean a hot birthday. So I'm gonna go.
Okay.
Otherwise, I wish you the best. Odagan quruxlowga hadda is handsome, right? This guy. Odagan lacag ma haysta horta. People are asking, this guy is handsome. Do you have a money?
Have a good day.
All right, sweetheart. All right, all right. Okay, friend. All right. Odagan meeshaan ku wada lugaynaa. Ha, odagan Odaga broke waay, odaga broke waay, odaga ummadeen, odaga hal cunug ma dhalin. Adi ka sheekay, odaga wax ka qurxa ma laha. 30 sanuu naag qabay, naagtiis yaa ka dhimatay 3 sano ago. He just take care of himself. Odaga broke waay, odaga broke. He's so quruxlow odaga jirka ku yaala waa yaabaysaa odaga. Walaakiinse wallahi billahi is very nice guy. Hadda ka hor gaariga uu iga damay, uu ii daaray. Hadda ka hor anoo lugayna rayd si ilmahayga hadda ka hor iskuulka ayaga usii lugeynayo sii qaaday. Odaga anuguba isgaadgaad igu qabtay oo duqa u sheegay oo duqa iga tagaan ku dhaw gaa jilcay xagga iga. Anaa odayaasha hoos hoos ka sii ugu wadaa. Oday quruxlo waa, laakiin hoos ka sii ugu wadaa. Anigu rabaa in shabalaas iga dhig. War xagga iga mardhe, war xagga iga mardhe, shabalaasa iga dhigin balaayo ku dhaansatay. Anyway, xaggee noo marays? Bilaahi wuu dhimanaa haddaan kan qabto, wuu dhimanaa, wallahi bilahi wuu dhimanaa. Marka odaga waa iska daayay marka. Anyway, it's all about loving yourself, okay? It's all about loving yourself. Xagga storyga maraya, it's all about loving yourself. Yeah, it's all about loving yourself. It's all about taking care of yourself. So the whole point is 1998 to 2017, 1998 to 2017 baa jugta lagu hayay qofta masaakiinta. You know what I mean? I jugta ku hayay. Not anymore. I'm done. Yo. Wixii baa hadda hagaajinaya marka wixii shabalaasa 1998kii ilaa iyo 2017kii shabalaasada laga soo dhigay baan hadda shaqaa ku socota. Nin uma quuro walaala, muraayadda saa inta iskugu fiiriyo baan dhahayaa, it's not working for me. It doesn't work for me before. See, hadda laakiin jirkii baa shaqa ku socotaa. Soomaali ku hadal hadda kadib waa idin aqaanaa, Ingiriis baan idinkula hadlayaa dadkiin. War Ingiriiska aniga markaan ku hadla xataa ka warrama Ingiriis, xataa Ingiriiska xataa construction ku socota saga gebigiisa. Ingiriiska gebigiisa is under construction. I'm learning. Remember, I come from the Gela, right? I used to speak a Gela language, you know what I mean? Right now Ingiriiska xataa construction baa ku socotaa, jirkina construction baa ku socotaa. Okay, maqal, maqal. 1998, I was 1 year old. Oh my God. Marka adiga hal sano ahayd ba aniga laygu bilaabo odagii. Marka I'm gonna speak English at this moment. The right away, soon I eat food and I take a shower. I didn't even exist. Iska ka ilaali eedo. Adoo exist ahayna aniga hadda iisoo qoray "I love you." Iska ka ilaali. Marka then 1998, that year, maybe it's your dad. Remember that nigga, like wiilkiisaan ka qaday, wiilkiisaan shabalaasa ka dhigay mogtiin. Waa ka argoostay, wiilkiisaan shabalaasa ka dhigay. In that time, this old man, this guy, he was young, and I was 10, 14, and he was like 20 or 23 with a nice car. Maybe, you know what I mean? Like life was good, and he was trying to have sex with me. Though I'm from Badia, I'm from the jungle, and it's not the rule. It is just against the law, and it's against my dignity, and I say no to him. See, 1998. Though, gonna make me a house. That's your dad. That's your uncle. That's your abti. Look, go back to him and tell him that he did wrong. Yo, you see that, right? And then I really didn't even know what to do. And I was 14 years old. Waitress, that's a lot of them. Waitress means there's a lot of them. Waitress is a lot of them, baby. A lot is a plural. We're talking about singular. I'm only one, right? So that guy really told me he's gonna marry me, right? Then he called his friends. His friend is oh, I. Then they're like, "Oh, we're gonna make you nikah." Okay. He called this guy so daalan u wacay. Khudba beera la ii qabta. Allaahuma qurduduma qardadam qasax feeraka dolada waa jamca ku juqsay waa arbace uuriyeel waa isniina ka yaawa. I didn't even know what the fuck is that. I was 14. You see that, right? 1998 waa markaa ifka imaaday. Can you believe that? What is going on 1998? I'm telling you today. أنا والله بالله دخلت كله في نار كله هذا وديدي ولا. Look that. Nimanka waxay samaysteen diinta sometime. They made it trick. Diinta ayagaa isku caawiyay more. Diinta nimanka ayagoo loo sameeya do it. Way ka fekeraya habeenkeeda, waxaa ka fekeraya alla ninka muxuu kugu samayn doona. Marka laakiin ani maxaan sugaa? Guri in la igeysto. I'm from baadiya, baadiya dhaqankeeda, baadiya dhaqankeedana waxaa waaye gabadha haddii la guursado banaanka nin wax kuma siisa, guriga la geystaa. The rule is aniga, that's my role. My rule is you marry me, you have to make a house for me. Guri ina ii samaysid. Haddaa rabto inaa shabalaas iga dhigto, gurigaaga iga dhigto. Guri ani aan leeyahay shabalaas iga dhigto waay. Laakiin outside Guess what? I told me hoy rajistina ma jirin, kastumana ma jirin, qaraararaf cidiya dhaadheer, cidiyana iskagu jaro, cidiya dhaadheer meelahan qaraararaf iiga soo siistay. Aniga qaniyo babababa qaylaba waa ka baxsaday anoo wada xagxagan hoogadoo bahay baa waxaan u tagay reerkii maqaaxida u shiday islaan ayeeye aan dhihi jiray, alaayeeye macaanto, alaayeeye macaanto, ma noolina, maxaa kugu dhacay? Ninkii hebelaabay guursa saasuu igu sameeyeen. Ama maama fiican bay ahayd, intay qaaday bay reerka u wacday, waxay dhahday, "Wareex, how did you do it?" Because qabiilkayga ma deganayn meeshaas, because ani qabiil maba lahayn, but what kind of qabiil? I didn't raise by qabiil. I don't raise by qabiil. I come from the jungle, right? Markaasuu dhaa, naagtan waalana, subxaan Allah, war weligay ma guursan, mana aqaani xagayga mara. That's when I noticed everything was wrong. Laakiin let me tell you the game changer. Let me tell you the game changer. I found his son here. Wiilkiisa Maraykan 2018kii ka helay. Wiilkiisa 2018 Maraykan 2016 17 Maraykan ka helan ku dhaqlaya, baby. Dhiiggan ka dhuuqay wiilkiisa, aan dhacaanka ka dhuuqay. Wiilkiisa inta helay aan dhacaanka ka dhuuqay. Ma raba inaan joojiyo, haddaan ka joojiyo, he's fucked up. Adduunka Ilaahay, nimanku marka nin haddaa rabto inaad ka argoosato, markay kasoo dhow yihiin baa laga argoostaa. Adduunka yaa ugu jecesha adiga? I called them. Aniga markaa ka ragay ninkii lacag, ani lacag waa haysta, ani lacag ma ka qaadan jirin, ani lacag ma ka qaadan jirin. I had a money. He was working, I had a money. Laakiinse he did for me a lot. Waa qudbasiray, waa isqudbasiraysanay oo he don't adduun waa ku raaxaystaa aniga oo aan ka yeersiiyo moor aabbaha ayaa u jeceshahay. Markaa isdhaho wiigaan fashil odagii wax wiigaan isku xir aa u kaadiy xandhaa, wiiga dambe kaga sii yeersiisay, wiig kale igu qaadata, haddana adduunka ayaa ugu jeceshahay, adaa kugu jecla, haddana wiig kale. That took 6 months, man. That took 6 months. Revenge takes six. Inaan jec adduunka ayaa u jeceshahay. Maalintii dambe markaan arkay storygan, anaaba ka baqay inaan laba jibaar ninka jeclaadaa ka cabs. He was very nice, by the way. He was very nice guy. Miskiinka, wallahi, I feel bad. He was so nice. He was very nice guy. Maasha Allah, miskiin buu ahaa. I feel so bad. Aabihii wuxuu geystay in asaga ka jaro. I really feel so bad. Aabihii wuxuu geystay in asaga ka jaro because wiilkaa wiil fiican buu ahaa and that's not what he's supposed to be. Laakiin ani xataa waa daalanaa waagaas. Waagaas waan daalanaa. I thought revenge will help. It helps me though. Waa iga waa kaas horta waa ka cajibad. Marka waxaa dhacay jacayl ma jire, laakiin waa inta waa waxa iska dhaadhiciso. Hadda ninkaas intaan ruxaya unbuu iska dhaadhiciyo, adduunka naa kala adduunka naa kale iga keenta maara, adduunka ayaa ugu jecesha, adaa kugu jecla, waxaas wuu iska dhaadhiciyey kasi all waxa soo riixaya, waxa soo riixaya iyo waxa iskugu darmaday iyo xarakaadkii iyo waxaa iskugu darmaday mugti. Maanta daba odagayaan waxay mugtahay waa isku xira labadooda. Odaga khadka u furo, odagaani wiilka waaba lay baro, odagu ma oga gabadhu 1998kii. Odaga anoo makeup qurux badan marsan, odagu ima xasuusto. 1998 wuxuu sameeyey odagu ma xasuusto. Markaasuu dhaab baa ku barayaa. Waa labadeenna oo islamaana wuu i baray, WhatsAppkaygu siiyey, waa isku xira video callka maarta la isku xira dadka baa isku xira. Marka labadooda aniga waa ka tegay, aniga wiilka guriga ma yaqaan. Anta u sheega cadhaa, baby, adii aabbe waxbaa maanta idiin sheegaane. Aabbaha 1998kii anoo yar qudbasiraystay shabalaazuna iga dhigay. Adigana 2617 aan ku qudbasiraysto 17 baa kaya duqow. Wiilkaaga wax badan baan inta soo ruxan, aabbaha ayaa jeceshahay, wiilkaaga waan u yarkaa jecel yahay. Wax badan baa waxaan ka yarsiiyey adigii aabbaha kaa jecesha, adaa ku jecla, waa laga kaa jecel yahay qulbe. Yo, you see that, right? That's the what I did. Argosasho. It was horrible that boy to go through though. But I never see that guy again and I move out of city. But I feel so sad because of wiilka miskiinka. Waagi dambe markaan realize garoobay it was wrong. Oh my God, meesha ayaa jooga mataqaanaa Khadiijo ninkeeda maa la dhihi jiray. That was xaaraam. That's not xaaraam. Because hadday xaaraam tahay xataa, it's xaaraam really, because a revenge marriage is xaaraam, yes. Laakiin hadday xaaraam tahay, who did the first? Yaa start gareeyay? Why did you wanna aniga inaa ii dhahdi waa xaaraam?